Abow, aniga iyo cunugayga caloosha ku jira waxaa rabnaa inaan aabihiisa la noolaano.
Dhegeyso, adiga waxyaabaha soo wadid maba ka helinbo. Mideeda kale, cunuga caloosha ku jiro dhal mis iska soo xaaq, adiga kuu tala kuley lacagta waan awoodaa. Saa jeceshaa samee kulley, adig gurigan joog, meel laha aadin. Haddaba cuntada noo sii kar, waa soo dhaqsanaa maante.
Waa maxay walaalkii siduu ugula dhaqmaayo? Ma anigoo cadow ugu yahay mise ayagoo cadow ku yahay?
Hadday mar uun dhici lahayd inaan hal meel ku wada noolaano, dhammaanteena farxad ayay noo ahaan lahayd.
Abbaayo, qalad aan hore u galay ayaa qaabtiisa maraysaa. Weliba waxaan diyaar u ahay inaan maanta qaladkayga saxo oo aan u tago wiilkaas, kadibna jilbihiisa qabsado. Wax walba, abbaayo, dartaada ayaa u samaynaya.
Abow, aniga waan ogaa inaad qaladkaaga sixaysid. Mideeda kale, Cimraan ima necbo ee madaxdeegiisa ayaa zaa'id ah.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Maxaa kugu dhacay?
Aboowe, xanuun saayida ahaayo. Aboowe, daryeelna waa u baahanahay. Adigana mar walba shaqa ayaa usii ordaa.
Yaaqay, aniga xanuunkaaga maxaa ka qaban karaahe? Mideeda kale, aniga haddii aa guri joog aan shaqo u sii ordin iyo adiga wax cunto ku siinayo, marka taasna waa in laga fikiraa abaayo. Xanuunkii waxyaaban asigaa ku dhaafi doono, okay? Is adkey marka adiga, okay?